Gobolka Hiiraanaan ku noolahay, haddana meel la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo Sulmo.
Waa garta, waa xaggee hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa degmada Maxaaseed, gobolka Hiiraanna waa wada hoos tagaa. Meeshaasaan ku noolahay, dad baadiyaan ahaay. Marka eri adiga 300 gaara ahaan lahaay oon hadda cid markaas haddaan saddex qoysu ay ku dhaqmay oo dad haddaan maaragtaa oon gobol ahoo adiga oon 30 agaheedana oo ku dhaqmaayay oo oon maaragtaa xoogaa iyo oon mujaas iyo xoogaa daruurtii ayadooba meel martay, wixii xoogaa daruurha lagu dhaweeye laleeyahay leesku xitaa leesku keenay. Iyo meel lagu xareeyaa xilli 9 saac oo habeennimo ahaa, roob dheelmana lagu yimi. Kadib markaas baa ama dadku wadagac yiraa ama biriq yiraa oo roobku markuu da-aa ka dhaca baa ergii ku dhacay.
Waa gartay.
Ergii waxba kama helin, wixii haltooda ay asoo xaraysan ku dhacday hufow yiri. Xitaa dadkii xaafad u dhoweed, dadkii joogay xitaa qaaraa suuxayaa isbitaal lagu dhoweeyey.
Marka 300 oo neef oo ariga ahaa dhammaantood ma biriqdaas ayaa dishay?
Haa, waaba xaraysnaayba, 9 saac oo habeennimo aheed wow xaraysnaay, waa ku dhacday, hababa maba ka fakanba. Dadkii oon haddaano qaar oon suuxay oon ka fakaday, qaarkii suuxana oon ma dhiman oo isbitaallaa lagu dhaweeyey. Marka xugul Ilaahay waa yiri, marka saasay ku dhaceen. Waxaasu hadda ummadaasu oon quudanaysay oon haddaan beledna wax u jirin, dad baadiye iska ah hadda maaragtaa gacan ka sugaayay oo oon haddaan daran oo oon jadiinkii u daran yahay, waxau gacanta u taaga lahaay. Marka dibnahaasu u daran yahay. Marka oon caalamkan wixii hadda maaragtaa muslimiinta wax loo qaban karo, loo dadaali karo, waa u baahannahay.
Waa garta. Marka Caliow, dadkan kale oo aad sheegayso oo biriqda ay waxyeelaysay, iyagana meeqa qofood ayay gaarayaan?
Dadka hadda suuxaya dad lix qofood ahaa adiga suuxay oo marka ay biriqdiyoon kuma dhiman, laakiin suuxay oo la isbitaalshay. Marka nabarkaasaa dhacay, dadkuna haddaan Ilaahaba ka badbaadshay dadka kale maana dadku dad 30 qofood gaara how ahaay oo xitaa oo majihee meesha wada deganaayo hadda xoolahaas lahaayo faadanayay. Ilaahay marka dadkii oon ka badbaadshay oo lixdaas qofoodaa ka suuxday, dadkii kale waa badbaaday Ilaahay amarkiisa. Asigana hadda waa la isbitaalshay. Haddaan marka jidiinkaa u daran, waa jidiinkaa u daran, wixii yaa dhaafay. Marka caalamka oon wixii wax uga qaban kara hadda maaragta oon muslimiinta waa u baahannahay. Wixii wax loo qabta in laloo qabtana waa u baahannahay. Meeshiaan oon hadda oon ku rafaadsannahay, dad baadiyana oon waa iska taqaanaa oo haddaan asaguna kaalme laga helaahuno lalama jiro. Beled hadda meelna wax loogama imaano, dowladna wax loogama imaan, caalankana wax loogama imaano. Oon meeshiyaa oon haddaan oon dantii oon Ilaahay lagu haydaa.
Waa garta. Marka Caliow, xoolahan 300 ah oo ay biriqday dishay, ma adiga ayaa lahaa mase dad kale?
Mama, xoolaha anigaa lahaay. Ciddaa maaragtaa kolley cid oon haddaan ciddaa dhowr boqood aheed maahane oo saddex dad xoolaha ku cunayda maahane, xoolaha anigaa lahaa. Haa, ciddaa saddex maaragtaa kolley saddex qoys oo saddex naagooda maaragta, ma garat? Saasay ahaayeenoo hadda dadka kolley hadda oon dad raacaliya waayin dadku maahane, hadda wax ka koraa kuma jiraan.
Waa garta. Marka Caliow, dhacdadan goorma ayay dhacday?
Dhacdada walla oon xilli isbuucan gudihiisa ahay dhacday, xilli isbuucan gudihiisa.
Waa garta. Marka hadda ugu dambeyn, xoolihii aad lahayd oo 300 gaarayay biriq ayaa kaa dishay. Bal ugu dambeyn dadka maxaa baaqoo aad u diraysaa?
Horta dad iska reebaadiyana waa naho, hadda dad hadda iska umiyana waa horta anuku waa naho, dad hadda ishaasu loo baxsan tahana ma nihin. Marka wixii hadda laygu caawi karo maaragta afiya oon laba wiilna waa jirtaa oo hadda maaragta kolley oo waxbarasho iigu jirto oo obol oon dad oon ahalahoo beledka degan, anu beled maba degeniye oo ii waxbaraay na waa oon jirtaa oo hadda ayaku waxbarto hadda jaamacada ku jira waa jiraan. Haddii hadda wiilashaas wax laygu qaban karo, haddii hadda nacfi kale wax laygu heli karo, haddii wiilashaas wax laygu qaban karo lay gudbi karo, marka haddii hadda maaragta wax kale oo laysoo gudbiyo lay heli karo. Marka kolley oon hadda anigu ninkaas hadda baadiye joogahaan ahay, wixii dhan lahaayo hadda oon na ay dhaafeen dadkaas hadda 30 qofood gaarahuna hadda wax ka sugaaya.
Marka wixii kaloo hadda maaragta caalamka laga caawin karo waa sidaas, waa sidaas. Haddii marka waa sidaasan kuu sheegay, haddii wax laga qaban karo, haddii wax laysoo tuuri karo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.